Soo dhawaada daawadayaasheed qiimaha badnaayeenoo, kusoo dhawaada taxanaheennii Naruto xalqadiisii 21aad ee fadlan saaxiib channelka hadaa ku cusubta subscribe saaro, haddaa hor nala joogtana like-ta nagu dhiirigeli, aad u mahadsan tahay. Gabadhii Tsunade ahayd halkan ayay taagan tahay, waxayna ka fakaraysaana hadaladii Orochimaru, kaasoo ahaana in ayaday u daaweysana gacmihiisa. Sidoo kaleetana isla mar ahaanta waxay soo xasuusanaysaana hadaladii Jiraiya, kuwaasoo ahaana Orochimaru waxa uu dhameeyey dhammaan kuwii aan jeclayn, waa ku baryaha daaweynin ayuu yiri. Isla habeenkaas waxay seexanaysaana keynta dhexdiisa. Xaggan kalena waxaan arkaynaa Naruto oo isku dayayn farsamadii cusbeyd in uu bartana oo geedaha ayuu jajabinayaa. Haddana sidaasay tahayna weli si rasmi ah uma baranayo, aada uga xumahay, wuuna daalayaa. Naruto sida uu u tababaranayay halkaas ayuu ku suuxay. Gabadhii Shizune ahayd ayaana u imaanayso, markay aragtana meeshaas way kasoo kaxinaysaa. Tsunade iyo waxaan arkaynaana Jiraiya waxay dhahaan waxaan isku raacaynaa meelaha lagu soo cabana qamriga, waxaana soo sheekaysanayna ayuu leeyahay. Isla mar ahaanta hadeertaan maqaaxida ayay soo fariisteen, qamriga ayayna cabayaan. Ayadana Jiraiya markii ay fiirsinta u jeestayna waxa ay ugu shubaysaana daawo isaga uu ku hurdaayo, kadibna waxa ay siinaysaana qamriga. Hadda maxay ka wadaan qorshahan? Isla mar ahaantiina agtiisa dhan way kasoo tagaysaa. Markii ay guriga imaadana waxay arkaysaana gabadhii Shizune ahayd oo soo kaxaysayna Naruto oo meesha kusoo suuxay. Isla mar ahaantan waxay leedahay Naruto wuu bogsan doonaa, aniga waxaan u baahanahay hadeertaan Orochimaru inaan aado si aan gacmihiisa usoo daaweeyo. Shizune waxay leedahayna ha sameynin sidaas, ma sameyn kartid. Waxay istaagaysaa horteeda, laakiin Tsunade waxay ku dhufanaysaana lugta, isla mar ahaantan qoorta ay ku dhufanaysaa si ay u suuxiso. Kadibna meeshaas dhan way isaga tegaysaa. Waxay rabtaan Orochimaru inay soo daaweyso. Ninkii maqaaxida iska lahaa waxa uu imaanayaana Jiraiya, isagoon ku dhahaa mudane, mudane, guriga ma aadidna, laakiin waa ka xumaa Jiraiya meeshaas ayuu ku suuxay. Hadeertan saddexdii Naruto iyo Jiraiya iyo gabadhii kalentaba way soo kaceen, ayagoona isweydiinayana Tsunade halka ay aaday. Ayadoo darbigan ay taagan tahay waxayna sugaysaa Orochimaru, laakiin intuusan imaanin ka horna darbiga dhan ayay jajabinaysaa, ayadoona aad ugu murugaysan xaaladaheeda. Hadeertan Jiraiya waxaa la siinayaa caano si aynu ugu baxbaxdana qamriga. Ugu dambeyn Orochimaru ayaa u imaadayna Tsunade. Jiraiya iyo kooxdiis kaleentana way soo duuleen si ayna u raadiyaan dadkaas ayna u kala celiyaan. Kadib waxaan arkaynaa Tsunade oo soo xasuusanaysana gacaliyaheeda iyo walaalkeeda. Caloosha hura indhaheeda markay kor u qaadan weli way xasuusan tahay, ayagoo xasuusan walaalaheeda, walaalkeeda dhahaya gacaliyaheeda in ay lumisay weliba Orochimaru dartiisa. Maxay tahay doorashada ay u dooratayna inay daaweyso Orochimaru? Kadib waxaa kor imaanayana saaxiibayaal ninkii lagu magacaabayna Kabuto. Hadda Orochimaru iyo sidoo kaleetana Tsunade bay isku imaadeen. Isla mar ahaantii gacantiisa markii uu dhiibana waxay bilaabaysaana in ay isaga daweyso. Hadda waxay rabtaana daawada ay daweyneyso ama sixirkeeda inay gacmihiisa ku qabto, laakiin waa ka xumahay, weerar degdeg ah ayaa labadooda lagu soo qaadaa. Haddaba qofkaasi qof kale ma ahan, Kabuto waaye. Haddaba Kabuto labadan qofood muxuu soo fargeliyey? Muxuu halkan u imaaday? Dhexdoodana muxuu ka rabaa? Dantiisa maxay tahay? Haddaba Kabuto Orochimaru marka uu su-aal weydiiyana waxa uu leeyahayna gabadhan Tsunade ah ma rabta inay ku daaweyso, waxay rabtaana inay gacmaha sii burburiso, ma rabta adiga awooddaada inaad u heshidna. Kadibna Orochimaru wuu xanaaqaya isagoon dhahayana Tsunade marun baa wax la sheegaya. Ayada waxay leedahay haa, aniga mustaqbalkayga dhan waa iga baabisay, kuwa aan jeclaana waa iga baabisay, ma waxaa rabtaa hadda magaaladan, yacni tuulada Konoha, inaa adiga baabi'isidna? Isla mar ahaantiin waxay kusoo qaadaysaana weerar. Orochimaru iyo Kabuto meel walbana way ka boodayeen maadaama ayada ay weerarayso. Kadibna waxay bilaabayaan inay duulaan. Kabuto waxa uu isticmaalayaa daawo si uu naga isticmaalana awoodiisii chakra. Kabuto wuxuu isticmaalayaa awood aan caadi ahayn laguna magacaabana Scalpel, isagoona weeraraya gabadhii Tsunade ahayd. Kadibna ayada markay iska difaacdana hal mar ayuu wuxuu soo isticmaalaya awoodiisa scalpelka, wuxuuna ku dhufanayaana murqaha, taasoona keenayso in wadnaheeda uu joogsado, xataa neefta yacni ay ku noqotana mid culus. Wadnaheeda wuxuu u garaacmayaa si daciif ah, neeftana way ku adkaanaysaa. Kabuto hal mar ayuu weerar kusoo qaadaya Tsunade isagoon raban inuu dhameeyo, laakiin meeshaas waxaa ka kacaysana duufaan aan caadi ahayn, maxaa yeele waxaa imaadeen Jiraiya iyo sidoo kaleentaba kooxdiisa, waxayna rabaan Tsunade inay caawiyaan. Tsunade waxa ay weerar ku qaadaysaana ninkii lagu magacaabaya Kabuto. Sida ay isku garaacayaan hal mar waxaa kor u faniinayaan dhiig. Waa ka xumahay, yaabay dhiiggiisana. Tsunade aad u naxsan tahay, waa argagaxsan tahay, wayna shoogsan tahay, sababtoo ah Kabuto ayaa gacantiisii jeexay. Maxaa yeele wuxuu ogyahay Tsunade haddii ay dhiigga aragto inaysan dagaalami karin, ay shoogayso. Kadibna waxa uu ku dhufanayaana hal feer, wuxuuna rabay intaas yar inuu uga faa'iidaysto. Kadibna waxaa qabanaysana gabadhii aan aniga magaceeda qaban karin. Isla mar ahaantan waxay ka tirtiraysaana dhaawacyada, wayna ka murugaysantahay waxa ku dhacay Tsunade. Kadibna waxaan arkaynaana Jiraiya oo jaraynaya, maxaa yeele weli daroogada ayaa korkiisa ku jirta isaga.
Naruto ayaa waxa uu la dagaalamayana Kabuto isagoona sameysanayana awoodiisii kaloonka. Si xun marka uu la dagaalamana waa ka xumahay, Naruto kaloonkiisii wuu baabi'inayaa Kabuto. Sidoo kale Naruto xataa waa uu garaacayaa. Jiraiya weli daroogada ayaa korkiisana ku jirtana, mana awoodin awoodiisa chakraga inuu xakameeyo, laakiin wuxuu rabaa rahi weynaa in uu u yeero. Hadda waa ka xumahay, rahi yariis oo kaliya uu u yeeraya, maxaa isaga isma xakameyn karo. Naruto isaga bay ka naxsan maadaama midaan ay dhacday. Gabadhiisii Shuni ahayd ayaa waxay weerar ku qaadaysaa Kabuto, waxay rabtaan inay la dagaalanto, laakiin waa ka xumahay, ayadoo ayuuna si degdeg ah u garaacaya. Orochimaru wuxuu rabaa dagaalkan inuu kasoo qayb galo, laakiin ninkii Jiraiya ahaa wuxuu isku dayayana in uu Orochimaru celiyo, balse waa ka xumahay, Jiraiya waa la qabsanaya. Orochimaru hadeertaa ma lahan wax awood oo gacmihiisa ku dagaalami karo, laakiin wuu isqalqaloocin karaa. Hal mar intuu isoo laabo ayuuna qoorta waxa uu ka qaniinayana Jiraiya. Shizune waa tacbaan, way jiiftaa. Tsunade waxay ka naxsantahay waxyaalahan dhacay in ayada ka dambeyso. Naruto xataa sidoo kaleetana wuu jiifaa, dhammaantood waa dhaawac. Ninkii lagu magacaabayana Kabuto waxa uu imaanayana Tsunade si uu ugu dhameeyo, laakiin Naruto ayaa madaxiisa kor soo qaadayan isagoo fiirinaya waxa ku dhici rabana Tsunade. Ninkan kaleentana Jiraiya waxaa hortaagan Orochimaru isagoona ka celinayana in uu dadkaasi dhex galo. Kadib ninkii lagu magacaabayo Kabuto waxa uu feer hal mar rabaa inuu ku dhuftana Tsunade, laakiin Naruto ayaa isku dhigayo isagoona dhiig baxay. Isla mar ahaanta Naruto waxa uu isticmaalayana awoodda cusub ee hadeertan la baray, awoodiisii Rasenganka. Inkastoo markii hore uu kusoo guuldareystay, hadeertan wuu isku dayay inuu Kabuto ku dhufto, laakiin waa ka xumahay, Kabuto wuu u banaynaya. Naruto isla isagaa la dhufanaya. Kadibna Kabuto wuxuu bilaabaya Naruto in uu garaaco garaaco ilaa isaga dhiig fara badan uu ka yimaado, laakiin Naruto waxaas ma u qabanayo. Kadibna wuu soo istaagayaa. Kabutona hal mar ayuu soo cararaya isagoo rabana Tsunade in uu hal mar midi ku dhufto, laakiin Naruto ayaa isku dhigaya, gacantiisa ayuuna ku qabanaya. Hal gacan waxa uu ku sameynaya kaloonkiisa, kadib si uu ugu caawiyana awoodda Rasenganka si uu u sameeyo. Ugu dambeyn Naruto banoonigii Rasenganka wuu sameynaya, wuxuuna hal mar wadnaha ugu dhufanayana Kabuto. Kadibna Kabuto dhammaan xididadiisana way isxirayaan ilaa isaga uu jarayo. Kadibna wuxuu noqonayaa mid miir doorsamay. Naruto hadeertan aad ayuu u daalan yahay maadaama dagaal isaga ka weyn uu galay, dhiig ayuuna tufaya. Kadibna gabadhii Tsunade ahaydna way fiirinaysaa wiilkan sida uu kartida u leeyahay awoodda. Kadib Naruto waxaa arkaynaya isaga oo suuxay. Tsunade way usoo dhawaanaysaa, waxayna fiirinaysaa wadnaheeda. Isla mar ahaantiina waxay bilaabaysaana in ay daweyso, weliba u isticmaashana awoodeeda, laakiin si lama filaan waxay arkaysaana inay soo muuqatay Nine Tails, calaamada calooshiisa Naruto. Tsunade way ka naxaysaa, haddana sidaasay tahayna weli way daaweynaysaa. Ugu dambeyn waxay qoorta u gelinaysaana katiinadeedii, taasoona ka imaadayna hogaaga koowaad, maadaama kalsoonidaas uu ka kasbadayna Naruto. Ninkii Orochimaru ahaa markii uu arkana Naruto siduu u dagaalamay hadeertan, wuxuu ogaaday wiilkan inuu halis uu ku yahay. Kadibna wuxuu rabaana in uu Naruto dilo, laakiin waxaa hortiisa taagana Jiraiya. Hal mar markii soo cararana Jiraiya ayaa soo hor istaagaya. Waa ka xumaa, Jiraiya intuu si xun u garaaco ayuuna kasoo dhigaya mid miir doorsamay, wuuna soo cararaya si uu Naruto u dilo. Markii uu la soo baxay awoodda maskana, gabadhii Tsunade ayaa isku dhigtay ayadoona difaacaysa Naruto. Hadeertan Tsunade way aqbashay in ay ayada tahay hogaanka afaraad. Oo hore ilan Jiraiya waxa uu dhahay aniga hogaanka afraad ma naqanayo, laakiin waxaa naqanaysana Tsunade. Waxay soo xasuusanaysaa hogaanka koowaad, kan labaad, kan saddexaad. Ayada hadeertan waxay isku qoondeysay in ay tahay hogaanka afraad, waxayna rabtaana tuulada Konoha in ay difaacato, maadaama ayada hadda ay tahay hogaanka. Waree, Orochimaru ma quursanayo, mar kale ayuu weli waxa uu rabaana Naruto inuu dilo. Mar kalena Tsunade way isku dhigaysaa ayadoona dhahaysana marnaba ha ku riyoonin inaa wiilkan dishid. Kadib Tsunade waxay furaysaa shabadii wejigeeda ku taalay. Oh my God, waxay rabtaana inay isticmaasho farsamadeeda si ay jirkeeda u bogsiiso. Ugu dambeyntii Tsunade way isbogsiisay. Waa waree. Kadibna Tsunade jirkeeda ay dhiig ka keenaysaa si ay ugu yeerto Ketsuyugeeda. Ninkii Jiraiya ahaana waxa uu isticmaalayaa awoodiisa si uu ugu yeerana gambuugiisa, yacni rahii weynaa. Ninkii Orochimaru ahaana wuxuu isticmaalayaa farsamada dhiigga isagoona raban inuu u yeero Manda, maskiisii weynaa. Haddaba meeshan waa laisku tulwacanayaa baa waraa jiri doona wiishka le hayeero. Isla mar ahaantii saddexdooda markii ay gacanta dhulka ku dhuftaanna, Jiraiya waxaa usoo baxaya rahiisii weynaa, Orochimaru waxaa usoo baxayana maskiisii weynaa, gabadhii lagu magacaabo Tsunadina waxaa usoo baxayo Cali Dhareerowgeedii weynaa. Anaga kan Cali Dhareero waa dhahnaa. Haddaba halkan yaa isku dagaalayo? Saddexdii kooxda sanii ugu waaweyneed. Haddaba saddexdii sanii saaxiibada ahaayeen, hal tiim ahaayeen, islana soo tababarteen. Saddexdan waxaa lasoo siiyey tababar qaas ah, ayagoona laga rabayna inay noqdaan hogaanka, yacni waa kuwo musharaxiin loogu talagalay. Laakiin Orochimaru ayaa laadiri ka naqday, maxaa u sameyn karaana? Haddaba saaxiibayaal, dagaalka saddexdan dhexmari doona dagaal noocee ayuu noqon doonaa? Wayba isku talwacdeen, waa ujeednaa. Haddaba xalqada maxaa ka fahmnay? Orochimaru markii horeentay isaga Gabadhan lagu magacaabo Tsunade wax cadowtinimo muu qabin, keliya wuxuu rabay in ay isaga daaweyso. Sidoo kaleetana Tsunade may rabin Orochimaru inay daaweyso, waxay rabtay inay ka aargoosato. Jiraiya waxa uu ogaa Tsunade haddii ay Orochimaru daaweyso in isaga iyada uu ka bilaabi doono dilka, kadibna wuxuu soo dabagalay ayaga si uu iyada u badbaadiyo. Hata sidoo kaleetana waxaa xalqadan faa'iidada ka helnay waxay tahay gabadhii Tsunade ahayd mar walba waxay ka cabsan jirtay dhiigga, markay dhiig aragtana way miir doorsami jirtay, laakiin hadda ayadaaba jirkeeda dhiig ka keentay si ayna ugu wacatana caldareerowgeeda waaga baree. Haddaba saaxiibadeeda qaaliga ahayna muuqaalka ilaa halaan haddaa soo gaartay welina aada like noo saarin, like noo saar muuqaalkeena caawa. Muuqaalkeena maanta alla caawa u barta ka waran ee taxanahayni Naruto halkaas oo kusoo gogoynayna saaxiibadan quruxda badan. Muuqaalka muuqaalkiisa xigo intaa ku kulmi doono waxaan idinkaga tagay sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.